Oo qabanqabadii ugu dambeysay ka socoto ayaan waxaanu kula kulannay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowladda Puntland, Faarax Awaash Beeldaaje, oo aan weydiin doono su-aalo la xiriidha bal qabanqabadu say u socoto, dadka kasoo qayb gelaya iyo ilaa hadda meesha wax marayaan. Wasiir, kusoo dhawow barnaamijka Tabiyaha TV-ga ee Puntland TV. Bal inooga warran sida wax u socdaan.
Aad baa umahadsantihiin Puntland TV. Madasha maalgashiga Puntland waxaa fikradeeda iyo soo jeedinteeda iska lahaa madaxweynaha dowladda Puntland. Guddi baa jira madaxweynuhu uu magacaabay oo anigu aan qayb ka ahay, ka mid ahay. Dhowrkii biloodii u dambeeyey ayaan howshan wadnay, isu diyaarinteeda iyo qabaqaabinteeda. Martidii waa soo bilaabatay oo maantay soo degeen, shalayna qayb baa timi. Waxaan rajaynaynaa in waddamo badan laga imanayo oo madax, ganacsato, shirkado waaweyn ay isugu jiraan insha Allah. Berri buuna si rasmiya howlkan uga furmaya.
Waa tahay. Dadka kasoo qaybgelaya tira ahaan iyo meelaha ay ka kala yimaadeen mayna la wadaagi kartaa?
Tira ahaan waxaan rajaynaynaa ilaa 700 oo qof. Laba hooloo kalaa diyaarsan oo isugu jira ganacsato gudahoo local ah oo ganacsiyada kala duwan, qaarkood horey maalgashiyo u sameeyeen oo warshado iyo leeyihiin, qaarkood shirkado waaweyn leeyihiin, iyo kuwo badan oo ajnabiya, Yurub ka imanaya, waddamo Yuruba, America, North America ka imanaya, Asia kuwo badan baa ka imanaya oo China iyo Jaban iyo isugu jira. Africa tiro badan oo xoog leh baa ka imanaysa insha Allah. Guddigii waan iskala qaybinay, shaqadii aad bay u socotaa. Xalay lama seexan, caawana sidoo kale insha Allah qabaqaabadii u dambeysaa lagu jiraa. Wasaaradda qorsheynta hadda wasiirada intii kalaa fadhiya, presentationadii iyo daabacaadihii baa socda, boothska waa la diyaariyey oo haddaa la dhammaystiraya. Galabtay shirkadihii imaanayaan oo soo bandhigayaan. Howsha si xoog loo aad u fiican bay u socotaa.
Bal haddaba sida dadka loola wadaagayo ee maalgashadayaasha halkan iman doona, ee waxyaabaha Puntland ay hodanka ku tahay ama ay tahay in la maalgashado, bal haddaad dadka la wadaagto, sidee loo bandhigaya waxyaabahaas ama dadka loola wadaagayo?
Bandhigga wuxuu noqonayaa saddex qaybood buu u dhacaysaa madashu. Marka koowaad, presentation yaroo kooban wasaarad kasta bay soo jeedinaysaa, wasaaradaha weliba maalgashiga u baahan oo khayraadka iyo leh. Kadib mid waxaa jiraya live ah oo halkan boothska oo la keenayo. Tusaale, wasaaradda kalluumaysiga oo kale waxay samaynaysaa kalluunadii oo waxaa la keenaya isagoo fresh ah, isagoo la qallajiyey iyo isagoo barafaysan oo baraf ku jira bay keenaysaa, meeshay soo bandhigaysaa. Iyo shirar gaargaar ah, shirar gaargaar oo panel ah, su'aalo laisku weydiinayo, laga jawaabayo, dad khubaro ah ay joogaan oo dadka maalgashayaasha waxay u baahdaan laga shaafinayo, looga jawaabayo. Qaababkaasuu noqonaya ku soconaya.
Natiijada la filanaya maxay tahay marka?
In Puntland ay hesho maalgashi. Ahmiyadda ugu weyn oo xoogga loo saaray madashan maalgashigana waxa weeye in laga baxo saboolnimadii, in laga baxo maalin kasta in qayladhaan la diro oo la yidhaahdo noo soo gurmada, abaar baana haysa. Kulli annagoo khayraadkeenni ku xisaabtamayna in maalgashi aan helno oo laga baxo wixii lagu soo jiray, oo waxa weeye reer guuraa lama sii ahaan karo, dad sanad kasta abaar iyo qayladhaan dira laguma sii jiri karo. Puntland waxay u baahantay inay maalgashi hesho. Diyaar baan u nahay, shuruucdii waa la diyaariyey, dalku waa amni, wasaaradihii iyo kulli waa u carbisan yihiin. Waa soo dhoweynana insha Allah. Natiijada ugu weynna waa in aan helno maalgashi aad u ballaaran deegaanadii Puntland oo dhan insha Allah.